Si wacan, maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta, guulaysta. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada, dadkana u yeedha, u yeedha, intaad gaadhsiin kartaan gaadhsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak baan idin leeyahay. Aniga saacaddu hadda waxay tahay 5-tii galabnimo iyo 7 daqiiqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishii waa 11, bishii sideedaad ee August, 2023. Soo dhowaada, soo dhowaada, ilmaadreen. Ahlan wasahlan. Maanta waxa weeye horta, acuudu billahi min ashaitaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed, wama bacd. Niyahow, dareen baa igu jiray maanta khaatumaysan oo SSC-san oo haddii bakuran yahay, dareen aad u wacan oo aad iyo aad u sarreeya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bani aadamkuna dee moraalka ayuu ka nool yahay. Moraalkaaguna hadduu xoog yahay ama uu xoog badan yahay, waxa weeye waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Aad baan idiin salaamaya, rag iyo dumarba. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah liman tabaca alhuda. Soo dhowaada. Waa salaanta waan idinka wada qaaday giddigiin, rag iyo dumarba, halkaas ay wada saarantihiin. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Maadaama aan dareenkaa maanta qabay, ila maalinba moogtahay waa sida adduunyada, waa iska cajaayib, moodkaagu maalinba waa si. Moodkayga galabta oo jimcaha, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, si fiican buu khaatumaysan yahay, si kale kuma garataane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon Ilaahay ina abuurtay ugu xamdinaqayaa. Inaab timcaanay, waan ku salaamay. Zaynabey, Zaynabey, waan ku salaamay. Soo dhowow, soo dhowow. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa halka aynu maanta taagannahay oo aad iyo aad uga duwan 8 bilood ka hor halkaynu taagnay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, I'm so goddamn proud. Qofkaas waxa waa ku kalsoon yahay, waana ku faraxsan yahay. So proud waa markaad isla weyn tahay dee, moogtahay, aadaad ugu faraxsan tahay waxa aad magaranaysaa dareemayso ama waxa jira ee kuu muuqda. Ilaahay mahadi weeye. Halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta taaganahay waa laba aad iyo aad u kala fog. Waa maalin cad iyo habeen gudcur ah, labadaasaynu ku kala jirnay. Gudcur fara badan baynu soo marray, hageerdaamo fara badan baynu soo marray, dhibaatooyin fara badan baynu soo marray, caloolxumo fara badan baynu soo marray, shaki dhexdeenna la geliyey oo haddii Eebba kuu roon yahay ina kala yara firdhiyey baynu soo marray. Kalsoonidii baa inaga luntay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, it's back and it's intact. Halkeedii bay ku soo noqotay. Inaadir waan idin salaamayaa dhammaantiinba, Aasiya iyo gabdhaha iyo intiinaas, idinma wada magacaabi karo. Adeer, aad baan idiin salaamaya. Allah idin wada xafido, Allah idin dhowro. Kulley farxadda aan qabo ayaa dhammaantiin qabtaan meelaad adduunka ka joogtaanba, yar iyo weynba. Nasriga Ilaahay baa bixiya, guusha Allah inoo keenay, xilligeedii bay timid. Bani aadamku waa iska daciif, waa iska daciif weeye. Qofba mar baa wax u muuqdaan, qof walba maalin baa Ilaahay wax tusaa. Marka dadku waa kala aragti, ma garanaysaa, isma aragti dheera, laakiin qofka Ilaahay baa ku duwa ama tusa xilligeeda. Been idiin sheegi maayo, Ilaah baa iga sarreeya oo igula xisaabtamaya, nin weyn baan ahay. Aad iyo aad iyo aad bay aniga ii damqi jirtay markii Laascaanood ay gacan shisheeye ku jirtay. Kolley idinkana waan dareemayaa inaad ila mid tihiin ama aad igaba sii fog tihiinba. Waa Ilaahay mahadii. Maanta halkii ma joogo, wixii shalay aan ka imid dib ugu noqon maayo. Waa maanta aan joogo, waxay hor yaalla iyo waxaan hiigsanaya iyo himladayda ayay tahay inaan ka hadlo. Haddaba anoo taa u geli doona, Horta waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro madaxda cusub ee laynoo doortay ee tiradoodu ay tahay 45-ka. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Kulley anigu halkanaan keligii fadhiyaa iyo reerkaygii, gurigay, backyardkaygii baan fadhiyaa, teendhadaydii baan hoos fadhiyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Summertime baa lagu jiraa, waa waqtiga hawada ugu wanaagsan tahay. Alxamdulilah, belen ma jidho, hadday jidhana ma bura, Ilaahay mahadii weeye. Waxaan doonayaa hambalyo iyo bogaadin qalbigayga ka timid oon naxli ku jirin oon xumaani ku jirin inaan ugu diro ilmaadeyrtayda loo doortay xilka ee 45-ka ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwii Ilaahay ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu uga dhigo Ilaahay kuwii uu fududeeyo arrinkaa isaga ee aadka u culus. Halka ay ka bilaabayaan meel diyaar ahayd maaha, waa meel hadda bilow ah. Guryaha marka la dhisayo waa idinka arkay, foundation bay gaaladu tiraa, laakiin Soomaalidu size iyo waxbay tiradaa, sizekaa la dhisaya iyo waxaykaas. Marka sizekaas ayay iyagu hadda dhigayaan, waayo wax ka horreeyo jiro ay magaranaysa tix raacayaan ama sii kordhinayaan ama sii kobcinayaan meesha ma yaallo. Marka waxaan leeyahay, shaqada adag yaa laydin dhiibay, Allah idinku garab galo. Dadku waa idinka wada raalli. Intii ogaalkaya wax idinka soo horjeeda so far anigu ma maqal. Marka waxay u egtahay inaad mandatekii ummadda oo dhan aad haysataan. Waxaad haysataan mandatekii Khaatumo SSC, waxaad haysataan kii Harti baad haysataan, kii Kablalax baad haysataan, kii Daarood Ismaaciil baad haysataan, kii Soomaali oo dhan baad haysataan. Marka de maasha Allah, waxaa weeye rag ka soo bixi karana inaad tihiin waan dareemaya, waana filaya, waayo dee nimankii idin soo dooray iskamay kiin soo xulin oo magaranaysa haddii bakuur yahay sheekadii dee nimankan aynu hadda ishayno ay samayn jireenoo weligeenba maynaan raacsanayn, waynu ka soo horjeednay. Markaa si ay noo dhabarjabiyaan bay meelaha mid iska busaaradaysan oo Hargeysa iyo Burco meelaha iska jooga ayay u yeedhi jireenoo markaas intay cimaamadaan odhan jireen, rama baarlamaanka fadhiiso ama kaala halkan ka noqo wasiirka, magaranaysaa, dhirta iyo daaqa iyo reer miyiga iyo weligay ma maqal wasiir reer miyi. Dowladihii hore lagama maqli jiro waxaas, magaranaysa. Haa, isxambaar baa la odhan jira, waxa magaxumaday kaga dareen. Idinku ma tiidin. Idinka waxaa idin soo xulay raggii noogu caqliga badnaa, raggii haddii abakuu roon yahay mas-uuliyadda iyadu ay saarnayd. Garaadadayadii baa idin soo doortay 14-ka ah, Allaha barakeeye, iyo guddigii sharafta lahaa ee hadda xilka ka degay ee 33-ka ah, oo nimankaasi wanaagay soo kordhiyaan mooyaane wax ceeb ah aan ilaa caawa laga hayn. Allah barakeeyo dhammaantoodba. Waanay ku mahadsan yihiin shaqada adag ay noo qabteen ee wanaagsan iyo ay soo yagleeleen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay iyagana baaraka Allahu fiikum, ifii aakhiraba Allah idinku sharfo. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan doonayaa inaan xoogaa yar mogta baniaadamku waa inuu is xusuusiyaa. Shalay waad maqlayseen garaadadu si gobonnimo leh oo hadleen oo sharaf leh oo wanaaga oo haddii bukuur rooyahay la dardaarmeen dadkeenna, qurba joog iyo qolqoljoog iyo guddiyada hadda la doortay iyo cid walba. Iyagu way noo caddeeyeen inaanay wax khilaafa isku hayn haba yaraatee, totally inay ul iyo diirkeed yihiin. Hadde way sukeen muujiyeen ilaa iyo maalintii ay noo soo noqdeen, ay dhulkeenna ku soo noqdeen, ay isu yimaadeen baan idhaahdo. Halkaa marka ay marayso, dee waxaan u malaynayaa shalay tole amarkay bixiyeen dee amar ka dambaynaya ma jiro. Nin loo taliyaana dee waa inuu amarkiisa qaata, amarka la siiyo qaata. Nimankeennii inoo hayay dhaqanka ee xilka inoo hayay ee inoo garaadada ahaa, Allaha barakeeye, shalay waxay nagula dardaarmeen inaynu 100% ku dabafaylo 45-ka xubnood ee la doortay, oo samcan wadaacan mooye wax kale aynaan kala hor iman.
Anigu number one baan ahay, waan qaatay amarkaa isagaa. Saacaddii ay ku dhawaaqeena shirka la dhammeeyey, wacdallaan qaaday inaan magaranaysa safka hore kaga jiro, aanan mar raba aanan ku noqon durxaan iyo haddiiba kuliyare qodax jidka u taalla. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna hayla qabto. Idinkana waxaan idinka rajaynaya sidaasoo kale, ilmadaryar, Allah idin barakeeye. Number two, Cabdixakiim, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Waa saa, number two, three, four, five, liiska isku wada qora. Gacanna nin doonow gacantaha socoto wey, yaan loo kala hadhin. Waaya, waxaan hadda doonayaa inaan xoogaa yaroo dhaliila meel ka soo saaro. Dhaliisha aan meesha ka soo saaraya waxa weye, mar dhaweyta waxaan arkayay nin innaga ah ayaa wuxuu dhex fadhiyey xafiiskii guddiga 33-ka ku shaqaysan jireen ee SSC Khaatumo. Marka kaasaaba dee u office ahaa oo calaamadihiisii waanu garanaynaa iyo backgroundkiisa waxa ku sawiran iyo waxaa bartii 33-ku ay ka hadli jireen ama afhayeenkoodu ka hadli jiray ama sometimes garaadadu ka hadli jireen ayaa nin kursi dhigtay, kamaradna uu soo qaatay. Ninkaa markaan dadka waraystay waxaan war ninkaasi xilka uu reerka u hayaa muxuu yahay? Waxaa laygu yidhi wax allaalay oo wuxuu hayaa ma jirto. Waxaan markaa afka uu ku hadlayo waa afma. Ilaa anigu xil baan idin hayaa, afkiina mar raba ku hadli kari maayo ilaa adiig mataanaad tidhahda waa afhayeenka iyagu waa isaga. Haddii kale dee nin waalan baan ahay baa noqonayaa oo ma garanaysaa meelaha isagoo qaawan carcararaya, marba dhinaca u cararaya, war ka joogta allaayo. Ninkii odayga hadalkiisii waan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayay waxaan waxba inooga 15 ahayn. Ninkaas wuxuu aad u ammaanayay beesha laga Garxajis, isagoo u ballanqaaday oo le waa idin garab taagannahay, heel iyo hoo iyo wax allaaliyo waxaad naga doontaan xaggiinnaanu nahay, halkaa ka wada. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, warnadeeroo innaga iyo Garxajis intee baynu isu jira? Wixii aynu dhibaato soo maraynay, Garxajis inoo yimid oo magaranaysa haddii bakuuroo yahay ama caqli inagu raacay ama qalbi inagu raacay ama ficil inagu raacay, ina meel ma ku garanaysa walaalow gacaliye? Ila ninka weyn hadduu meel soo fadhiisto doonaya inuu hadlayo, waa inuu hadalkiisa soo akhristaa. Maxaad u kala soocan adigu Isaaq? Maxaad isu kala xejinaysaa Isaaq? Marka aad xaggooda ka tahayna faqash number one, number two Daarood, number three Kablalax, number four Harti.